Rajada laga qabo in lasoo badbaadiyo dadka weli laga yaabo inay ku hoos jiraan daaraha burburay ee dhulgariirkii ka dhacay dalalka Turkiga iyo sidoo kale wadanka Suuriya, xilli ay aada usii kordhayso tirada dadka ku dhintay dhulgariirkaasi. Shaqaalaha baadi goobaya dadka laga yaabo inay weli ku hoos jiraan daaraha burburay ayaa aada usii badanaya, iyadoo maalintii shanaad ay gashay baadigoobka loogu jiro dadkaasi ku hoos nool nolol iyo geeri midda ay ku sugan yihiin. Dhimashada ayaa waxay gaartay heerkii ugu sarreeyey, iyadoo dhulgariirkuna uu ku dhuftay ama dhulka uu la simay magaalooyin aada u fara badan oo ku yaala xadadka ay wadaagaan dalalka Suuriya iyo Turkiga. Howlgalka baadigoobka ayaa maanta oo Jimco ah waxa uu gaaray maalintiisii shanaad, balse waxaa jirta rajo ah inay weli laga yaabo in dadka ku hoos jira daaraha ay qaarkood nool yihiin ama lasoo helo meydadkooda. Wariye ka tirsan Al-Jaziira oo kasoo waramay magaalada Kahramanmaraş ee Turkiga ayaa waxa uu sheegay in dhulgariirkan cabirkiisu ahaa 7.8 iyo kii xigay ee ahaa 7.6 oo ay u dhexeysay saacado oo keliya ay burburiyeen guud ahaan magaalooyin aada u fara badan, islamarkaana waxaa ku dhintay kumanaan qofood oo u dhashay dalalka Suuriya iyo sidoo kale dalka Turkiga iyo sidoo kale dad kale oo magaalooyinkaasi ku noolaa. Weli waxaa jirta rajo laga qabo in dadka weli ku hoos nool daarahaasi lasoo badbaadiyo. Cunug dhalan 18 bilood oo keliya oo gabara iyo familkeeda ayaa laga soo hoos saaray daar burburtay hoostooda, taasoo ay ku jireen in ka badan iyo 6 saacadood. Tirada dhimashada ee dhulgariirka ka dhacay dalalka Turkiga iyo Syria oo madaxweynaha dalkaasi Turkiga uu ku tilmaamay musiibadii qarniga ayaa waxay gaartay 21,500 oo ruux. 18,342 ruux oo dadkaasi ka mid ah waxa ay ku dhinteen dalka Turkiga, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Turkiga Fu'aad Oktay, halka tirada soo hartay oo ah 3,377 ruuxna ay ku dhinteen dalkaasi Syria. Marka loo barbardhigo 18,400 oo ku dhintay musiibadii dhulgariirka ahayd ee ka dhacday magaalada Fukushima ee dalkaasi Jabaan sanadii 2011-kii, waxa ay tani kor u dhaaftay musiibadaasi tirada dhimashada marka loo eego. Waxaa sidoo kale la leeyahay waxa ay tanna kasii badan tahay dhulgariirkii ku dhuftay magaalada Izmit ama gobolka Izmit ee dalka Turkiga 1999-kii, oo sidoo kale ay ku dhinteen dad gaaraya 18,000 oo ruux. Dadka ku dhaawacmay dhulgariirkaasi ayaa waxa ay gaarayaan kumanaan ruux, halka dad kalena ay noqdeen guryo la-aan, maadaama magaaladii oo dhan ay burburiyeen dhulgariirka. Waxaa socda howlgallo aada u badan oo lagu baadigoobayo dadka ku hoos jira daaraha, iyadoo gurmadkuna uu aada usii kordhayo, balse waxaa xaaladda sii adkeynaya qabow daran oo ay sababtay cimilada magaaladaasi ama gobolada uu ku dhuftay dhulgariirka. Sidoo kale waxaa burburay wadooyinka loo mari lahaa magaalooyinkaasi ama galamaga gobolada dalkaasi oo ku dhuftay dhulgariirka. Waxaa sidoo kale khasaare uu gaarsiiyey dhulgariirka eerboodyadii ama garoomada diyaaradaha oo dadka lagu gaarsiin lahaa gurmadka, tani oo xaaladda sii adkeynaysa. Dadka qaarkii ee u dhashay dalkaasi Turkiga ay ku eedeynayaan dowladda inuu aada gaabis u yahay siday uga jawaabayso dhulgariirka ku dhaftay dalalkaasi Turkiga ee Suuriya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxauu si dabajoog ah u booqanayay magaalooyinka uu sida weyn ugu dhuftay dhulgariirka si uu uga jawaabo ama uu u dareensiiyo dadka dhibaatadu ay gaartay siduu ula xanuunsanayo.
Hay-adda maareynta musiibooyinka ee dalkaasi Turkiga ayaa sheegtay in ku dhowaad 110,000 oo ruux oo loogu talagalay in ay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo iyo caawinta dadka lasoo badbaadiyey ay halkaasi ku sugan yihiin. Waxaa sidoo kale halkaasi la geeyey, sidii hay-addu ay sheegtay, 5,500 oo gaadiidka gurmadka degdega ah, marka lagu daro gaadiidka lagu baadigoobayo sida wiishashka, cagaf-cagafyada, baldoosarada iyo kuwo kale. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in gurmad ay usoo bandhigeen dalal gaaraya 95 wadan oo raba inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka ay musiibadu ku dhacday. Inkastoo ay jiraan dad weli ku hoos jira daaraha burburay hoostooda, haddana waxa ay dadka falanqeeya arrimaha musiibooyinka ay sheegayaan in laga yaabo dadka ku hoos nool ama weli laga yaabo inay ku hoos nool yihiin daarahaasi burburkooda ay sii noolaan karaan hal isbuuc iyo waxa la jira haddii fursad loo helo in lasoo badbaadiyo, inkastoo cimiladuna ay aada u xun tahay. Magaalada lagu magacaabo Antakya waxaa la gaarsiiyey gargaar aada u fara badan, ayadoo loogu talagalay in dadka loogu gurmado. Waxaa gargaarka la gaarsiiyey ka mid ahaa jaakadaha caruurta ay gashtaan, waxyaabaha caruurta la siiyo iyo sidoo kale raashiino dadka si gurmad looga dhigo ama laga soo saaro magaalooyinkaasi. Gargaarka degdega ama gargaarka caalamiga ah ee u imaanaya dalka Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa in dalka Mareykanka uu Khamiistii ku dhawaaqay gargaar gaaraya 85 milyan oo loogu talagalay gargaar degdeg ah oo lagu gaarsiinayo magaalooyinka ay ku dhufteen dhulgariirada dalalka Turkiga ee Suuriya. Bangiga Adduunka ayaa sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay 1.78 bilyan oo gurmad degdeg ah oo la gaarsiinayo dalka Turkiga iyo sidoo kale dalka Suuriya.